Waa xaaladda dhabta ah ee baarlamaanka Soomaaliya maanta mar kale uu ku beegan yahay. Waxaad ogeydeen in baarlamaanka toddobaadkan buuq iyo fowdo uu hareeya, laakiin maanta iyaga oo aysan ahayn maalinkii ay shiri lahaayeen ayaa la isugu yeeray. Waxaana ay imaaneysaa xilli shalay un dalka uu kusoo laabtay Madaxweyne Xashi Maxamuud, xalana uu kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka sida Aadan Madoobe, Tima Cadde iyo Abshirow iyo rag kale oo lamid a. Haddaba baarlamaankeennu maanta mar kale way isfeerayaan. Waa Salaaso, 10-ka February 2026. Maxaa ka dhacaya baarlamaanka? Gabdhaha loo gacan qaadaya sida muuqaalka hordhaca ah dabcan aad ku daawatay. Mana aha markii ugu horreysay, toddobaadkan dhowr jeer ayaa la isgalay oo gacan la isula tagay. 47 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa la ganaaxay. Wax ka beddelkii dastuurka weli waa soconaya, dowladdu si awooda ayay ku meel marinaysaa. Golaha maanta waxaa la geliyey guutadii afaraad oo mucaarad ah, isla markaana ku hubaysan af, inkastoo gacanqaad mararka qaar uu dhacayay. Haddaba waxa ka dhacaya baarlamaanka mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Mar kale maanta feera la isla dhacay, kuraastii horaa loo jajabiyey, microfonkii canshuurta qaranka laga gaday ee golahu lahaa horaa loo jabiyey oo mid gacan ku samaysa lagu hadla hadda, mana laha golaha kii caadiga ahaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa Madaxweyne Xashi Maxamuud oo kusoo laabtay dalka fiidnimadii xalay iyo wararkii ugu dambeeyey shir uu xalay la yeeshay guddoonka oo maanta waxa dhacayaba sababteeda leh. Isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa xalay u yeeray Aadan Madoobe iyo rag kale oo madax ka ah baarlamaanka, laakiin Cabdi Xaashi wuu iska diiday kulankaas. Aadan Madoobe goobjoog ayuu ahaa. Maxaa dhacay? Ilgaar ayaan ku eegeynaa maxaa hadda ka soconayo baarlamaanka, muxuu sharcigu ka qabaa meelmarintan. Sidoo kale waxaa looga digayaa Madaxweyne Xashi Maxamuud inuu iska bedelo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa loo bixiyey Xamse Daacad. Waxaa la yidhi Xasan wadkiisa waa Xamse uu bedela, wuuna baxayaa. Haddaba sababta sidaa loo leeyahay maxay tahay? Maanta maxaa ka soconaya baarlamaanka? Qodobadaasaan eegeynaa. Soo dhawow, aragtidaada noo reeb. Baarlamaankii wuxuu noqday xero geel, wuxuu noqday meel ay isugu yimaadaan dad aada u maleyso dad inay yihiin ciyaal weero. Sababta markaa sidaa ku leeyahay inaan mudanayaasha ku xadgudbaya ma ah. Golahu waxay ahayd in aragti qofka ka aragtida duwan dabcan aad aqbali karto, microfon aad haysataa, inaad istaagto si sharaf leh u hadasho, diiddo ama yeesho. Mudanaha baarlamaanka intaabaa looga baahan yahay. Laakiin in aad isu gacan qaado, weliba nin raga mararka qaar uu gacan qaado dumar, askar badan la geliyo golaha, dowladdu qalad intee la eg bay qaadanaysaa, mucaaradkuna qalad intee la eg bay qaadanayaan. Ha ku xadgudbin xildhibaanada, aragtidaada xor ayaad u tahay iyo xalka waxa uu yahay. Qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Maanta mar kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn. Ajandaha wuxuu ahaa ka doodista wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka, si gaara qodobadiisa 49aad, 50aad iyo sidoo kale qodobka 54aad ee dastuurka ee la rabo in wax laga bedelo. Madaxda Soomaalida ah dhammaantood wax ka bedelka dastuurka ma diidana sida xoguhu ay leeyihiin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay xilliga la rabo markaasi in wax ka bedelka lagu sameeyo. Waxaa leeyahay madaxdii qaranka iyagoo waktigoodu dhacay, sidee bay xilligan wax ugu bedelayaan? Maba haystaan muddaxileed sharciya. Waxaa kale oo xusid mudan oo hadda muuqaalada naga soo gaaraya baarlamaanka ka mid ah inay isu gacan qaadeen laba dumar ah. Sidoo kale shalay oo Isniin ahaydna laba kale oo dumara ayaa isu gacan qaaday. Sidoo kale xildhibaano muxaafida ayaa caawa waxa ay markaasi aan idhaahda ee habeennimadii xalay waxay markaasi sameeyeen tallaabo u muuqatay xadgudub, waxayna ahayd in mudanayaal kale oo mucaarada ay u diideen wixii maalin hore ayaga laga diiday. Mimbarka laga hadlo ee baarlamaanka maalin dhaweed askaraa la safay, kursi walba oo xildhibaano askaraa la dulgeeyey. Maanta askar waa la geeyey, laakiin ma badnayn tiradooda, 30 askariya gudaha la geliyey sidoo xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ahaa wixii laga diiday ee ahaa inay mimbarka istaagaan oo ay xanibaan dadka aragtidooda dhiibanaya, maanta muxaafidkiyaa sameeyey, askartuna way ka aamuseen. Xildhibaanadii mucaaradka ayagaaba la caburiyey maanta oo dulmanayaal ahaa. Waxaa leeyahay marka wixii shalay aad diideysay in maanta adigu aad ku dhaqanto ducfi iyo aragti liidata ayay muujinaysaa. Baarlamaankeenuna maanta xaaladiisu waa qoos oo waa car iyo wir. Geesta kale Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa leeyahay Haddii uu iska bedelo ra-iisul wasaare Xamse, waa looga digayaa oo dhibaato adag baa kusoo wajahaysaa leeyahay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo war soo saaray ayaa ka falfalceliyey ama ka falceliyey dhaqdhaqaaq ay mucaaradka wadaan, isaga oo si gaara uga digay qorshe uu sheegay inay ku doonayaan in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan oo kale ay hore u dhacday, islamarkaana uu ku khasaaray madaxweynihii sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Xamse hadduu baxo, miyay dowladda iyo mucaaradku heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradku ma Xamse ha la bedelo ayuu ku soo aruuray. Filimkii inay Soomaali horey u daawatay ama filimkan inay Soomaali horey u daawatay sow ma oga, ayuu yidhi. Madaxweynayaashii hore dalka usoo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray, sidaana ku waayey xilkii madaxweyne ee ay hayeen, waxaa ka mid a Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle. Horey sida aad u ogeydeen, ninka la yihahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim iyagoo qancinaya mucaaradkii beriga ayay isku dayeen inay xilal ka qaadaan ra-iisul wasaareyaashoodii, laakiin maxaa ka raacay? Jab iyo hoog ayaa ka raacay oo xilalkii ayay waayeen. Tii ugu dambeysay 2021 waad ogeydeen, Rooble oo shacaba oo injineero guryaha dhisa ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay, laakiin wuu ku abaal dhacay ninkii dadka baray. Haddana isagoo murashaxaan ahay leh ayuu garab fariisanaya oo sanduuq buu ag dhiganaya. Dhibtaas yaa isu keenay? Waa Farmaajo. Waxay ahayd baa la yidhi Xasan Cali Khayre inuu iska sii wato oo aan la ridin. Hadda waxaa leeyahay Xamse haddii uu tuuro Xasan waa uu eedaya, wadadii kuwa ay mareen ayuuna maraya, waa looga digaya. Marka Xasan waxaa leeyahay Xamse waa nin ku fahmaya, baari ah, yaqaana dowlad wanaagga, sidoo kale ogba waxa loo magacaabay. Soomaalidu wax badana isaga qaldan. Ra-iisul wasaaruhu waa sida madaxweyne ku-xigeen oo kale. Waxa uu kuu magacaabo qofkan ama madaxweynaha uu kuu doortay waa inaad la shaqayso, ee ma aha inaad ka shaqaysato. Dad badan qalad bay u arkayaan, laakiin aan hadda aragtideeda markii aan ku darsado, Xamse ilama xumo. Sababtuna waxa weeye, madaxweynuhu aduu ku magacaabay oo aan lagu aqoon oo gurigaaga iska jooga, waa inaad isagu la shaqaysaa. Wixii xadguduba ka diid, oo muddo kororsigoo kale, musuq maasuqa oo kale, dhulal kala dhacayo oo kale, masaakiinta micnodarada loo dilayo, dagaalada iyo duulaanka maamul goboleedyada lagu qaadayo, waxyaabaha qaar ka diid. Laakiin dee inaad systemkiisa u hogaansanaato oo aad la shaqeyso, sababtoo waa booskaaga, waa qofkii ku magacaabay adigoon lagu aqoon qof kaa dhigay. Ilaahay baa qof kaa dhigay, laakiin dee xilkan kuu dhiibay aragtidiisa kula shaqeey, macnaha siyaasadiisa la taliyo u noqo oo waxyaabaha uu ku qaldan yahay ka celi, waxyaabaha uu ku saxan yahayna ku dhiirigeli. Xamse waxaa leeyahay marka aragtidaas wuu fahamsan yahay, waana nin dowlad wanaagga yaqaana, waana midda keenaysa in xilka uu hayo uuna noqdo ra-isul wasaarihii uu waktiga dheeraa tan iyo burburkii Soomaaliya, 40 sano ku dhowaad. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee ku dhowaad 4 sano xilka haya. Madaxweyne Cali, ninka la yidhaahdo Cali Cabdullahi Xuseen, wuxuu xusay in xilligan oo kale loo baahnayn in meesha laga saaro ra-isul wasaare Xamse, isaga oo markaasi ugu baaqay madaxweyne Xasan in uusan qaadan talada mucaaradka. Sidoo kale wuxuu sheegay xaqiiqo hortaalla inay tahay wixii ku dhacay saaxiibkii jagada kaga horreeyey Farmaajo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si buuxda u diidan yahay talada Xamse ee ah inuu meesha ka baxo, Soomaalina heshiinayso. Waxa uu yidhi Xamso inuu meesha ka baxo ma sameynayso micno, Soomaalina kuma heshiinayso, ee hasii joogo. Waxaa kale uu soo jeediyey talo muhiima, isaga oo yidhi labada qole ama laba qolo ayaa lala heshiinayaa. Kow, qolo jabtay oo isa soo dhiibtay waa lala heshiinayaa. Labo, qolo guulaysatay oo adkaatay iyaduna waa in wax lagu darsadaa ama lala heshiiyaa. Qolo saddexaad maba jirtuu leeyahay. Mucaaradku ayuu ku dhaga hadlayaa dabcan, oo ninkan dowladdu taageeraa sida la rumaysan yahay. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana madaxtooyada iyo mucaaradku ay isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka meelgaarka ah oo xaalad kala abuurtay, taas oo baarlamaankeennu toddobaadkiiba saddex jeer ay isku gacan qaadaan. Maxaa ka socda baarlamaanka? Muuqaal toosa ayaan kula wadaagayaa. Ha ilaawi inaad like saarto channelkana, aad subscribe soo tiraahdo. Maanta oo Salaasaa oo aysan shir lahayn baarlamaanka ayaa habeennimadii xalay fariin loo diray oo lagu khasbay in ay shiraan. Shirkoodiina maanta carqaladayntan ayaa ka dhalatay. Bal ila daawo.
Inay noqdaan U gudbaan xisbi ururka hela nambarkaasu aad iyo aad ayuu u culusay una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolleyda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan. Xisbigii ku guulaysta tiro intaas leegna ururka ku guulaysta uu mudan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka qodobkaas waxaan aaminsanaha bal meeshaas in dib loogu noqdo oo laga yareeyo 10%-ka, maadaama waxay noqonaysaa 33 iyo wax u dhigma oo aad u badan, oo ay dhici karto inay aad u adkaato inay xisbiyo badanba helaan, oo xisbiyadu ay 29 iyo qaarkood badankooda helaan, oo hadhowta halkaas iyadana ay cilad kale nooga timaado. Marka in xoogaa xariga loo dheereeyo ayaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa qodobadii aynu ku ansixinnay shirkii hore ee muxuu ahaa hadda la xusay, sida awood ka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo doorashada madaxweynaha, howlahaasoo dhan in loo celiyey sidii ay ahayd oo ahayd awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku leeyahay, hadhowto ha kala yeeshaan meelaha qaarkood, sida xukuumadda ansixinteeda oo golaha shacabka maxaa khusuusiyaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ugu dambayntii soo jeedin lahaa ayadana meesha oo madaxweyneyaasha isteedyada ama goboleedyada ee ku xusan hogaamiyaasha, hogaamiyaha xoogaa marar badan waxaa ka dhacda kelmad lala xiriirin karo taariikh madow oo aan soo marnay dalkeenna, sida hogaamiye muxuu aha hogaamiye kooxeed oo kale. Marka haddii lala kaashan karo akademiyaha fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya oo hadalkaas kelmad ka wanaagsan loo heli karo, muujinaysana muxuu ahaa hogaamiyaha laakiin aan madaxweynaha ahayn, in la raadiyo, sida hormoodka stateka oo kale, sida muxuu ahaa haagaha oo kale, iyo sida dadka murtida leh ayaa heli kara. Waxaynu leenahay akademiyo takhasuska noocaas inoo leh. Bal kelimadaas way fiican tahay, laakiin taariikh xun baa loola xidhiiriyahay. Haddii aynu kelmad kale oo ka macaan heli karno guddiga, taasna waxaan kula talin lahaa inay ku noqdaan. Haddaan intaas idhaahdo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, inta sida fiican oo degan ii dhegaysatay iyo inta firimbiga ii yeerisada, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, guddiga madaxa, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan saxaafadda, dhammaan akhyaarta waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, runtii waa muhiim waaye doodda wax ka beddelka dastuurka ee runtii soo socotay. Dastuurka wax ka beddelkiisu runtii shaqo muddo dheer soo socotay oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ka shaqaynayeen oo maraaxil kala duwan soo martay. Afar cutub halkan baarlamaanka labadiisa aqal ay ka doodeen, wax ka beddelkiisa dhammaystireen. Haddana guddiga labada aqal ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan dastuurka ay soo gudbiyeen warbixinno ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Waxay ka turjumaysaa runtii sida ay xildhibaanada diyaarka ugu yihiin doodda wax ka beddelka dastuurka. Dastuurku waa dukumenti nool. Dukumentigaasi wax ka beddelkiisa iyo amendmentigiisa wuu soconayaa, wuuna jirayaa. Mar kasta oo ra'yi cusub la keeno waa laga shaqaynayaa, fikir iyo tale ayaa lagu darsanayaa. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay Inuu aragtidiisa dhiibto, soo istaago, cabbiro waxa ay isaga la tahay. Doodda way furan tahay. Saaxiibbaday halkan qaarkood qaylinaya, mikrofonku waa u furan yahay. Alra'yu wara'yu alaakhir way baarlamaanka, albaarlamaanu sayidu nafsuhu. Aad baan u mahad celinayaa guddiga. Waxaan rabaa doodeeda wax ka beddelka dastuurka ay soo gudbiyeen jabtaradii cutubka afraad qodobadiisa 49aad, 50aad, 54aad. Waxaan rabaa guddigu inay qortaan mulaaxadaadka noo muuqanayey ama ii muuqanayey runtii aan doonayo inaan wax ku daro oon ku kordhiyo. Qodobka 49aad, sida ay sheegeen guddiga, hay'adaha dastuuriga, hay'adaha qodobka 49aad, hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo, waa ku mahadsan yihiin inay baarlamaanka labadiisa aqal loo daayey, sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedyada loo daayey. Laakiin ani waxaan comment ku darsanayaa qodobka 49aad faqradiisa koowaad xarafka E. Waxaa qoran golaha deegaanka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa xubnaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaa loo bedelay golaha deegaanka oo keliya, waxaa laga saaray duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Anigu waxaan qabaa duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa in lagu daro xubnaha sida tooska loo soo dooranayo oo laga daayo golaha deegaanka inay soo doortaan, maadaama caasimaddu ay ka duwan tahay maqaamka iyo habkeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan comment ku darsado oo ay guddigu noogaraystaan qodobka 54aad farqadiisa koowaad: doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa loo bedelay ururada siyaasadda ee hela 10% doorashada baarlamaanka labada aqal ayaa xisbiye noqonaya. Aniga waxaan soo jeedinayaa si ka qaybgalka siyaasadeed uu u ballaarto oo u noqdo inta u badan ee ka qayb qaadan karta xisbiyada in laga dhigo 5%. Waayo, maxaa yeelay dad badan oo bannaanka taagan oo qaylinaya.